Ninka wakiilka United Nationka amase Qaramada Midoobay Soomaaliya uga ah oo la yihahdo James Swan. Fariintanu laba arrimood bay xambaarsan tahay. Mid waa mid isaga gaar u ah, midna waa mid noo wada dhexaysa dhammaanteen. Tan isaga gaarka u ah baan ku hormarayaa James Swan, oo aan rajaynayo isagu inuusan i garanayn baa laga yaabaa, laakiin waxaan leeyahay saaxiibka iyo walaalka Jun ninka la yidhaahdo oo Soomaalida a u taqaan Colonel John, oo Maraykanka u qaabilsan barnaamijka uu u bixiyey la dagaalanka waxa uu yaqaano argagixisada ee Xalane jooga ayaa i yaqaan. Waxaan rabaa wixii isaga aan u sheegay maraan la kulmay 2019 inaan adigana kuu sheego, lacalla laga yaabo inay maanta maalin aan ahayn ay ku anfacdo, Mr Swan, haddii warkaygu ku soo gaaro. Waxaana codsanayaa qof walba oo arka clipkan inuu usii share gareeyo, laga yaabo inay gurigiisa ugu tagto. Swan, marka koowaad waxaan rabaa inaan kugu yeero alislaam. Islaam waa diintii u dambeysay ee waa diinta ambiyado dhan tii u dambeysana, nabiga u dambeeyey inuu yahay Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Inaad si fiican u taqaanana waan rajeynaya, maxaa yeeley barnaamijkaaga ugu muhiimsan baaba ah la dagaalanka islaamka. Waxaa weeye intaada horta la dagaal oo de dagaalkaad kula jirto waa diintaada iyo barnaamijkaaday kuu gaarta, haddaad Kristan tahay, haddaad Yuhuudi tahayba. Laakiinse islaamku inuu xaq yahay ayaan kuugu yeeraya. Ereyada aan hadda ku oran doono laga yaabo weliga inaan lagu oran. Marka koowaad waxaan kuu sheegaya inaad tahay kaafir, pagan, cadow Ilaahay inaad tahayna waan kuu sheegaya. Aniguna iskama oran sidaas, Qur'aanka ayaa sidaa oranaya: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha." Ilaahay baa sidaa yidhi, saddex midkood weeye Ilaahay Allah kii kuwa yiri kufaar weye. Ama kuwa kale odhanaya: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryama." Si dhaba ayay u gaaloobeen kuwa odhanaya Ilaahay waa Nabiyullaahi Ciisa bni Maryam. Gaalnimo cad weeye, inaan kuu caddeeyana waan ku khasbanahay. Ma aha aflagaado, qorshahayguna inaan cid aflagaadeeyo ma ahan, laakiin waa inaan kuu caddeeyo waddada aad ku sugan tahay. Haddaad ku dhimato jahanamaad aadayso, ad aqoon u leedahay, wax badanna aada maqashay. Inaad mulxid tahay oon diinba rumaysnaynna waa laga yaabaa, laakiin waxaan kuu caddaynayaa Ilaahay inuu kownkan iska leeyahay, Rabbulcaalamiin, Allah jala jalaaluhu. Luqad walba magac kasta lagu yidhaahdaa, laakiin magaciisa asalka inuu yahay Allah luqadda Carabiga. Waa Allihii soo diray Nabi Muuse calayhi salaam, soo diray Ibraahim, soo diray Daa'uud, soo diray Suleymaan oo wiilkii Nebi Daa'uud calayhi salaam, soo diray Ciisa bni Maryama, soo diray Moxamed ibni Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa Allihii u dhambalay Nebiyullaahi Muusa badda loo yaqaan Badda Cas, meeshan ay kaga toosan tahay Xamaam Fircoon dhulka loo yaqaan ama gobolka Siinaay ku toosan ee ku dhow meesha loo yaqaan kanaalka Suways ku dhow. Halkaas ayuu ka gudbay Nabi Ciise, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam cafwan, iyo dadkii Bani Israa'iil ee wakhtigaa la socday ka cararayay Fircawn 3000 oo sano ka hor. Dabadeedna Fircawn iyo intiis la socotay ku baabi'iyey baddii, ku baabi'iyey oo halkaa ku halaagay. Waxaan kuugu yeerayaa Rabbigii Muuse badbaadiyey ee Fircoon halaagay inaad rumayso. Waxaan kuugu yeerayaa Rabbigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo diray ee la soo diray isla fariintii Ibraahim uu la soo diray, an laa ilaaha ila Allah, Rabbigaa inaad rumayso, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye. Ciise ilaah ma ahan, ina ilaahna ma ahan. Allah ilmama leh, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haddaad xaqa rumayso, islaamnimada dhabta ana aada raacdo, waad garanaysaa waxaan kuu sheegay inay xaq yihiin. Waxaad leedahay adduunyadii cimriga bini aadamka dee intii Alla kugu talagalaad noolaanaysaa, laakiin waad hanuuntay adduunkii. Amaa aakhira Ilaahay hortiisa jannaad leedahay yowma almacaad, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas iyo maalinta weyn ee addoommada o dhan iman doonaan, ee ambiyado dhan la keeni doono, oo Moxamed la keeni doono calayhi salaatu wasalaam, iyo Ciisa iyo Muusa iyo Ibraahim iyo dadkii wakhtigoodii raacay iyo kuwii diiday ilaa Nuux, Ilaa laga gaaro ambiyadii kaleo dhan iyo rusushii iyo dadkii loo dirayba waa la keeni doonaa. Yowma yajmacu Allahu rusul, maalinta Ilaahay rususha uu kulmin doono, uu odhan doono: "Maadaa ujibtum?" Maxaa laydinkugu jawaabay? Wa huwa alcaliimu alkhabiir. Maalintaasaan ku xasuusinayaa, Iswaanow, maanta magac baad leedahay, Mr James Swan. Waddan Geeska Africa ku yaala ayaad maanta waxaad wakiil uga tahay United Nationka, oo dee hay-adda adduunka ugu sarreysa sa adinku rumaysantihiin. Laakiinse markaad dhimato waxba ma tihid, qof dhintay baad. Hadda magac baad leedahay. Dalkii Soomaaliya la oran jiray iyo wixii maamulayay o dhan baad farta ugu yeeraysaa. Maxaa yeeley waa dad diinkoodii ka been sheegay oo iska dulaysan. Hadday islaamnimo dhaba wataan, adigu maad xukunteen? Adna wallahi waad ogta. Maxaa yeelay Ilaahay Nasaara iyo Yuhuud wuxuu ku tilmaamay inay kufaar yihiin. Kufaarna muslim ma maamuleen. Inaad marna u yeerto, marna fariisiso, marna kaxayso, waxaa yeelaya waa inay mabda-oodii asalka ah ka tageen, laakiin magac ahaan ay Maxamed iyo Xasan iyo la baxeen, maxna aanay u tarayn. Waad ogtahay islaamka dhabtaa iyo mabda-iyan inuu fog yahay. Sida adigu shareecada u necab tahay islaamka ayay iyaguba u necab yihiin calmaaniyiintu siyaasiyiinta ah. Sida adigu u necab tahay yacni hirgelinta mabaadi'da islaamka ayay iyaguba u necab yihiin. Markaasay salaada iyo soonka isku maaweeliyaan, iyagoo ka cararaya manhajka Ilaahay. Iyaga marka waxba kala hadli maayo, oo rajada aan ka qaba aad ba u hooseysaa, maadaama ay yihiin dad si macnawiya loo gumaysto oo adigu aada gumaysato. Adiga wax gumaysanaya qudhaadan kuu sheegay, addoon baa tahay. Marka addoon baa tahay, waxaad addoon u tahay oo ku leh Rabu alcaalamiin alqawiyu alcasiiz, laa ilaaha ilaa huwa, Rabbii wa rabbuk. Adiga iyo anigaba rabbigeen Allah jala jalaaluhu ayaan kuugu yeeraya. Waa intii aan ugu yeeray Mr John markii uu i weydiiyey, isagoo imoodaya inaan maarata igu eedeynaya inaan argagixiso ahay. Wuxuu yidhi: "Afkaaga waxaa ka baxa madaafiic iyo dagaal ka daran midka xabadda afka ay ka ridaan gacanta nimanka uu argixisada u yaqaan." Laakiin waxaan u sheegay wixii afkayga ka baxayey. Wax badan buuna garowsaday. Waa nin caqlile buu ahaa. Inuu qaatay iyo in kale u malayn maayo, weli muu qaadan, kolley maana maqal, laakiin wuu gartay inuu xaq yahay. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaa inay tahay fursad iyo qadar Ilaahay u qadaray inuu ii keeno aan la kulmo, inkastoonu xilligaa maxbuus ahaa. Xalane meesha aada joogto oo maanta adinku aada maamushaan Soomaaliya ka mid taha magac ahaan, laakiin Soomaaliya ka mid ma aha mabda ahaan. Waa meel aad ka maamushaan Soomaaliya inteeda kale. 6-daa kilomitir ayaad Soomaaliya ka maamushaan, madaxdeeda farta ugu yeereysaan oo waktigaa doontaan ballaminaysaan oo nidaamka doontaan u dhigaysaan, dhaqaalihiina siinaysaan ama ka cuna qabateynaysaan kii aad rabtaan. Tafcaluuna maa tashaa. Waxaana yeelaya ka tegidda ayagu ay ka tageen Ilaahay diinkiis. Allah ihaaneeyo, gacmihiina ku ihaaneeyo marka. Laakiin adigaan kula hadlaya, ayaga waa dad ku talagalay waxay yihiinba. Amaa adiga, adigu waad og tahay waxaan aan sheegaya xaq inay yihiin. Laba arrimoodna waan kuusii raacinaya. Aduu islaam ma sheegata, beenbeen ma sheegtid, kufrigaagaad deecad ka tahay. Laba arrimood ayaan kuu sheegay. Midna waa Nebi Maxamed bay khusaysaa calayhi salaatu wasalaam, midna Qur'aanka. Nebi Maxamed wuxuu ka dhashay bulsho dadkeedu asnaamta caabudaan, dadka loo yaqaan idol worshippers, sida Chineska iyo Hindiga iyo Jabaanka iyo ay yihiin. Waa taqaanaa dadka asnaamta caabudo maanta, Krishna iyo Ramu iyo Buddha iyo Shintos iyo diimaha wathaniyiinta ah. Saasay Carabi ahayd. Waa qoomkii uu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam nebigu oo Allah ka soo dhex saaray. Ilaahay baa u waxyooday inuu diintaas ka hor yimaado oo iyagii uu ku yidhahdo "Lakum diinukum waliya diin", oo uu ku yidhaahdo "Kufaar baa tihiin." Dabeedna wuxuu ugu yeeray hal ilaah inay caabudaan, Ilaahay Ciise soo diray ee Muuse soo diray ee Ciise abuuray aabba-la-aan. Ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadama khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun. Allah saasuu Qur'aanka ku sheegay. Ciise Ilaahay agtiisa wuxuu tusaale ahaan la mid yahay Aadam, Nabiyullaahi Aadam, oo ah makhluuqii ugu horeeyey oo basharo Alla abuuro.
Ilaahay intuu ciid iyo dhoobo ka abuuray Nabiyullaahi Aadam ayuu yidhi ahaw, wuuna ahaaday. Ciisena wuxuu ka abuuray, yacni amarkiisa ah buu ahaw buu ku ahaaday. Waxaana afuufay Malakul Jibriil baa ku afuufay Maryamo riximkeeda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Dabeedna Ilaahay ahaw buu yidhi, wuuna ahaaday. Allah ilmo ma leh, Ciisena ilmo maaha Alla uu dhalay, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ciise isagaa sheegay, Baybalkiinana way ku taallaa, inkastood Bible ula baxdeen kitaabkii Ilaahay ee Injiil ee lagu dare lagu kabay kitaabkii kale ee Towraah, markaasaa loo bixiyey Old Testament iyo New Testament, waana bentin. Bible waxaa la yidhahdaa Ilahay ma soo dejin. Ilahay Nabiyullaahi Muusa Towraah buu ku soo dejiyey, Nabiyullaahi Ciisena Injiil buu ku soo dejiyey. Labada nebi waa Muuse iyo Ciisana 900 oo sana udhexaysa. Inta barnaamijka Yuhuuddu abaabulatay oo ah in qeyb ka mida lasoo qaato Towraah iyo Injiil qeyb ka mida la isku daro loo bixiyo Kitaab Almuqadas ama the Holy Bible, waa hawo beentiina, waana khiyaano, khiyaano Yuhuudda awooto Kiristaanka ku dumaysa wey. Laakiin dad badanoo cabqariyiin oo kiristaana oo caqli u saaxiiba ama wax garanaya way og yihiin Yuhuudda khiyaanadeeda, oo waxay yidhahdaan waxaan wadaagnaa hal kitaab annaga iyo Nasaaraduba, waana beentood, oo Towraah iyo Injiil waa laba kitaab. Old Testament iyo New Testament waxa la yidhahdana ma jiraan, iyo Bible waxa la dhaho waa Towraah iyo Injiil. Waxaa ka dambeeyey Qur'aan oo 650 sano ka dambeeyey kitaabka Injiil oo lagu soo dejiyey Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Alqur'aan waa kitaabka nasakhay kutubtii hore. Waxaan u soo noqonayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qoomkii uu ka dhashay. Nebigu iskuul ma aadin, waad ogtihiin, taariikhdana waa heesaan. Isagoo yar ari buu raacaya, ari. Qoys fuqaraan uu ka dhashay, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aabbihii isagoon dhalan buu dhintay, hooyadiina isagoo 6 sano jira ayay dhimatay, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo kariyey awowayaashii iyo adeeradii. Dhaqaalo hore uma soo baran, iskuul iyo kuliyadna meesha kama jiran, kutub horeo la akhristana maba oolba. Weligiina gacantiisa waxba kuma qorin oo sida wax loo qoro ma aqoon. Ummi buu ahaa, ummi. Maca daalika wuxuu la yimid oo ku soo degay kitaab ka weyn Injiil iyo Towraha la isku daray. Yaa siiyey kitaabkaas? Alaysa huwa Allah? Miyaanay mucjizo kugu filan ahayn in Arabian Peninsula, meesha loo yaqaan Jaziira Alcarab oo saxaaraha ah, qof waktigaa joogay uu ka waramo waxa dhacay, waxa dhici doona iyo wixii xataa ka dhacay Masar oo uusan weligii tegin? Weligii Masar ma tegin. Nabi Muuse iyo qisaskiisuu ka warramay, siduu ku soo baxay buu ka warramaya Qur'aanku, meeshuu ku dambeeyey ka warra, meeshuu ku aasan yahay buu sheegaya, calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ka warramaya abuuritaankii bini aadamka, Nebi Aadam abuur Alla abuuray iyo dhoobadii laga abuuray iyo sidii Ibliis uu Ilaahay ugu caasiyey, kadibna Ibliis iyo Aadam kulli laga soo saaray jannada, laga soo saaray oo samada laga soo eriyey oo dhulka la dejiyey. Dabadeedna Aadam wiilashiisa islaayeen, Qaabiil iyo Haabiil. Waxay Carabi taqaanay ma aha, wax kuliyaday iskuul lagu dhiganayana ma aha. Yaa baray? Alcaliim alkhabiir. Wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Nuux iyo ilmihiisii iyo taariikhdiisii iyo qoomkiisii iyo sidii loo halaagay. Nebigii kale ee Huud ee loo diray qoomkii Caad la ohan jiray iyo qoomkiisii sidii loo halaagay. Wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisi sidii loo halaagay ee la ohan jiray Thamuud. Wuxuu ka warramayaa Luut iyo magaaladii la daba rogay Saduum la ohan jiray, iyo Nebi Luut oo soo raacay Ibraahim, ka soo raacay Baabil, ka soo raacay. Yaa u warramay? Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk. Ilaahay baa nabigiisa ku yidhi khabar hayb oo kaa qarsoon weye oonu kuu waxyoonayno. Ilaahay baa soo diray Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yaallaa kitaabka Towraah, Nabiyullaahi Muusa oo odhanaya Ilaahay Nebi Ismaaciil duriyaddiisa, caruurtiisa Ismaaciil wuxuu ka soo saari doonaa bulsho xaqa hogaamiso meesha la yidhaha Faaraan. Faaraanna waa Maka, waa Xijaaz, wuxuu ku yaalaa Old Testament. Nabiyullaahi Ciisa wuu ku bishaareeyey imaanshaha nebiga wata maxay geela ama awrta ku socda gaadiid u yahay. Yaa awr ku socday? Nebi Muuse markuu sheegay geel iyo awr.
Nebi Maxamed baa ku socday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley Ciisa dameer buu wadan jiray ee weligii kuma socon neefgeela. Ama Moxamed calayhi salaatu wasalaam hashiisa gaadiidka qaswa ayaa la ohan jiray, sala allahu calayhi wasalam. Nacam, Faaraan buu ka soo baxay nuurkaasi, adduunkii o dhanna waa gaarsiiyey. Nuurkii Maka ka bilowday waa laa ilaaha ila Allah. Toobadkeen, iswaanow, ha ku dhiman sida aad tahay. Haddaad ku dhimatana ku bishaarayso ilaa jahannama wa bi'sa almihaad, ilaa jahannam wa bi'sa almihaad. Waa fursad laga yaabo qof kuu sheego dambe inaadan arag. Adigu maanta waxaad u soo xaydatay inaad barnaamijkaaga dowladihiinu qaabilsan yihin, ilaa dowladda Maraykanka safiir ba aad ahaatid, UN ta ku magacaabane, Maraykanka ad u shaqeysaa, Maraykankuna islaamku ula dagaalama. Safiirka Jabuuti u fadhiyan jira ahayd, mar Kongaad u fadhin jirtay, waa siyaasi diblomaasi weyn baad, laakiin waad dhimanaysaa gooray ahaataba. Waxaanad la kulmaysaa abaalkaaga sidii kuwii hore Ronald Reagan iyo George Bush ay ula kulmeen baadna ula kulmaysaa. Ma jiro gaal shirki ku dhintay oo nasraani ama yahuudiya ilaa jahanamu jira. Waan kaaga digaya taa. Marka waxaan ku xasuusinayaa Moxamed waa rasuul ilaahi oo xaq ah calayhi salaatu wasalaam. Dadka ka hor yimidna qaraabadiisa ugu horeeyey, adeerkii Abulahab baa ugu horreeyey oo kaga bari noqday lakum diinukum waliyadiin. Tawxiidkii buu u istaagay, lagu rafaadiyey, qaraabo badan oo asaga muwaxidiin oo raaci lagu laayey, oo uu ka mid yahay adeerkii Xamza, oo uu ka mid yahay walaalkii ay ilma adeerka ahaayeen xagga aabbaha, Cubaydillaahi ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib, iyo dad badan oo muslimiina oo lagu xasuuqay, qaar masaakiina ducafa aha oo Maka lagu laayay, kuwo kaleba. Maxaa loo leynaya dadkaas? Liajli laa ilaaha ila Allah. Tii Nebi Maxamed uu waday ee dacwada Ilaahay in loo hogaansamaan kuugu yeeraya, oo Soomaali iyo Carab fara badan ay ka tageen, magac ahaan bay u wataan. Adna waad og tahay inay diintooda ka been sheegeen, waad og tahay, laakiin adu ka run sheeg, adaa Ilaahay uga dhowaanaya markaa. Maxaa yeelay maskaxda lagaama gumaysta adiga. Sida iyaga dhaqaale iyo addoonnimo aad ugu haysato, adigaa wax gumaystaba, adigii wax gumaysanayaan tawxiidka ugu yeeraya. Laga yaabo haddaad toobad keento inay kusoo raacaan addoommadaas aad shilinka u qaybiso iyo jagada aada u qaybiso oo taaganta u xirta ku cayaarayso. Nacam, oo markay diinkooda iyo tawxiid maqlaan argagixisada naga fogeeya dhahay, ayagoo adig ku raalli gelinaya. Ma aha inay Nebi Maxamed necab yihiin caleyhi salaatu wasalaam, laakiin baqdin ay ka baqayaan adiga iyo kuwa lamidka ah ayay diintay sheeganayaan uga carareen. Dhanka kalena waxaanay ku qanacsanaynba manhajka Ilahay inuu hirgalo, caqiide ahaan baysa u rumaysnayn. Markaasay leeyihin adduunyada maanta shareecada Ilaahay ma ogola, adduunyada Ilaahay maanta kitaabkiisa in lagu dhaqmo ma ogola, adduunku waa ilbax. Waa fikirka adigu aad ku shubtay, laakiin adaan kuugu yeeraya, adaa madaxoodii, adiga laftigaagan tawxiid kuugu yeeraya. Nabi Maxamed waa xaqii, rume oo raac, sala allahu alayh wasalam, waad badbaadaysaa. Albaab kale ma jiro. Ambiyada Ilaahayna qaar ha rumayna, qaarna ha diidin. Haddaad qaar rumayso qaarna diido, kaafir baad. Ciisena waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, bal waa nool yahay, waana soo laabanaya. Wuu soo laabanaya, wuxuu ku soo degayaa magaalada Dimashq, sida uu noo sheegay asaadiq almasduuq Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dili doonaa nin la yihahdo Dajaal cawar, meesha Falastiin Baabulud ayuu ku dili doonaa, dhulka Falastiin. Waana xaq wuxuu Nabi Maxamed sheegay caleyhi salaatu wasalaam, samicna wa atacna, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Nabi Maxamed marka taarikhda markan kaaga waramay, waxa weeye qof ku dhashay bulsho awthaanta laga caabudo, ilbaxnimadan badanna aanay jirin. Maanta wuxuu ka waramay waagaasan ilaa hadda la arkaa. Waa rasuul Ilaahi oo xaqa, kutubtii horena Alla ku sheegay, rusushii horena ay ka warameen, oo Muusa iyo Ciisa kitaabadooda inkastood qarisaan, bal Allaba Qur'aanka ku sheegay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa kitaabka la siiyey adinka Yuhuud iyo Nasaara waxay u yaqaanaan ba Alla yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam u garanayaan siday caruurtooda u garanayaan. Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Qayb iyaga ka mid a xaqa way garanayaan, way qarinayaan iyagoo garanaya. Waana Yuhuudda. Nasaarada badana waa iska juhalo. Yuhuuddu xaqiiqda way taqaan, laakiin ma rabto, ma rabto. Markii nabiga lasoo diray ilaa maanta 1400 oo sano ka badan, inta Yuhuuda islaamka qaadatay waa fara ku tiris.
Waxaa la sheegaa labaatameeye inaanay dhammayn. Amaa inta nasaarada islaamtay waa malaayiin, maxaa yeele way ka daacadsan yihiin. Ayagoo mushrik iyo kufri ku wada jira ayay ka daacadsan yihiin. Laga yaabo daacaddaas iyo raxmad jacaylkaas iyo wanaag nasaaro ku jira awgeed inaad ku islaamto, oo kuwa nasaarada maadaama jileec wanaag kale mahane jileeca Yuhuudda ka jilicsan darteed inaad adiga iyo John ba ood la islaamtaan. Johnna waan gaarsiinayaa fariintan, waxaana xasuusinayaa maalintii uu qiray waxaan sheegayaa inay xaq yihiin, anoo hor fadhiya oo mukabaliya gacmahayga silsilada ku xiran yihiin oo markaa maxbuusa ayaan xaqa u sheegay, madaxuuna u ruxay. Weliba wuxuu igu yidhi, "Shiikha su-aala lama weydiinaya lagu dhibayo." Waan kaaga mahad celinayaa inaadan igu dhibin wixii su-aalo oo dadka aad ku dhibi jirtay oo si fiican ii dhegeysatay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hanuun hadduu kuu qoran yahay uu ku hanuuniyo adiga iyo Iswaan iyo kuwa la midka ee kor maanta ka haysta Geeska Africa. Arrinta labaad Iswaan oon ku xasuusinayo, horena aan saaxiibka John u xasuusiyey, waxaa weeye Qur'aankan mucjizada ah. 1400 oo sano ka hor buu soo degay, luqadda Carabiga kusoo degay. Gabyaayaal, akadeemiyiin, niman Carab oo nasaare iyo yuhuud ah diintooda haysta, yani nasaare haysta oo Caraba, mujuus Caraba, wathaniyiin gabyaga yaqaana iyo shucaraa ah xilligii Nebi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam, asnaamta caabudi baa joogay. Hal suurada ama hal aayada waa la iman waayeen. Xujaana looga dhigay oo la yidhi, "Keena Qur'aankan oo kale haddaad awood leedihiin. Hadduu yahay Qur'aankan wax bashar ku hadlay, bini aadanna faafrikeeyey, bal isagoo kale keena." Ma keenayaan. Bal Alla wuxuu sii raaciyey: "Qul lain ijtamacat iljinu walinsu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuunahu ila bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira." Haddii jin iyo insi isku tagaan si ay Qur'aankana kale u keenaan, ma keeni karaan, haba iscaawiyaan hadday rabaan. Waa mucjiz, waa kalaamkii Ilaahay weye, waa kitaabka ugu cadow badan, waxna laga qaadi waaye. "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun," Ilaahay baa yidhi, annagaa soo dejinay waana xifdinaynaa. Si Towraa wax looga bedelay, Injiilna wax looga bedelay, Zabuurna wax looga bedelay, ee ra'yi yahwo loogu daray, Qur'aanka waxba waa laga bedeli waaye. Laakiin maxaad ku guulaysateen? Waxaad ku guulaysateen Qur'aankii iyo dadkii waa rumaysannahay lahaa inaad kala wadaan, oo Qur'aankii aan la raacin laakiin la dhunkado oo lagu dhaarto oo ilmaha la baro, dastuur inuu yahay ummadda lagu hago oo shareeco ah oo nidaam ah oo caqiidada iyo iimaanka laga qaatana waad ka fogeyseenoo kuwii baad addoonsateen. Qur'aankan waan rumaysannahay lahaa oo Carab iyo Cajamta ugu horeeyaan maanta. Laakiin mar walba waxaan kugu bishaaraynaya, Suwanow, adiga saaxiibka Trump iyo kuwa la midka ah iyo Yuhuuddaba, Ilaahay wuxuu soo saarayaa rag iyo dumar Qur'aankan mooye wax kale aan ogolayn iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sunniyiin Nebi Maxamed raacay baa Alla soo saaraya. Waxaana ballan oo Ilaahay rasuulkiisuu sheegay calayhi salaatu wasalaam diinkan iyo khilaafada Islaamku inay adduunyada ku soo noqonayso ragma anfikum, adinkoo dhibsanaya oo aan ogolayn ayay soo laabanaysaa. Wa aymullaahi, wayna soo laabanaysaa. Ilahay baan ku dhaartee, way soo laabanaysaa. Laakiin hadda saan ka hadlaya shaksigaan Islaamka ugu yeeraya, adiga iyo wixii kula midaan Islaam ugu yeeraya, diintii xaqa ahayd baan ugu yeeraya. Lacalahu yatadakara oo yakhsha, laga yaabo inaad waantoodo ama aad Ilaahay ka cabsatood ogaato addoon maskiinoo la maamulayaa tahay. Maaha inaad American tahay ama UN, waxaan khiyaaligan waa dhammaanaya. Naftaa lagaa qaadaya, malagiibaa kuu iman, naftaa lagaa qaadaya, markaasaa god lagu gelinayaa adoon tabar lahayn, xataa dharka lagu xiraya aan diidi karin, noocan ha xir, noocaasaan rabaa aadan dhihi karin, maalkaagii iyo xoolahaagiina la qaybsanayo, islaantaana rag kale la guursanayso. Tabar darri iyo ducfiga intaad la eg tahay fiiri, haddana jahanamaad ku xaroonaysaa. Naar wey, naar, hell fire jahannam ayaad ku jiraysaa weliga. Warkaa ka fikir aan ku leeyahay, Iswaanow, ka fikir. Hadduu warkaygu ku soo gaaro, ha fududaysanin. Waxaan kugu akhriyey wixii Nebi Maxamed uu ku akhriyey calayhi salaatu wasalaam Quraysh iyo Yuhuud iyo Nasaara iyo Majuus. Intii Alla ugu talagalay waa toobad keentay, intii Alla ugu talagalayna gaalnimadooday ku dhinteen. Wamaa calayna ila albalaaq. Anna waan kuu caddeeyey, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa dhege iyo qalbi duloola warkan inuu ku dhaco. Adiga haddaadan ka faa'idin, kuwo kale inay ka faa'idaan. Waana laydiin turjumayaa oo si aad u fahamtaan baa laydinkugu turjumaya.
Wallahu calaa maa aquulu wakiil.